Aqoon-yahanadii iyo saraakiishii hore ee dalka Soomaaliya ee dibadaha u soo baxsaday ayaa markii ay arkeen xaaladda dalka meesha oo marayso, qaarkood waxay u dhabar adeegeen in ay gudaha ku laabtaan, islamarkaana aqoontooda uga faa'iideeyaan. Jenaraal Kaafow waxa uu ku noolaa magaalada Melbourne in ka badan 20 sano. Waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii magaalada Muqdisho looga saaray xarakada Al-Shabaab oo iyagu markaas fadhiisamo u ahayd caasimadda dalka Soomaaliya.
Naasaab lootuwa madaxtooyada ka soo horjeeda oo Xaawataaka ku dheganaa lay geeyey. Meeshaasaan waxaan ka bilownay dagaal aan ninna aqoon ku xirayn, oo aan janan ku xirayn, oon wasiir ku xirayn, oon ra-iisul wasaare ku xirayn, oon madaxweyne ku xirnayn, oo saf ballaaran. Madaxweynaha maanta joogaahi asagoo ra-iisul wasaare ah iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo muxuu ahay Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini nin la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga hadda laga bedelay oo taliyo ciidan ahay iyo cirfiidka hadda haysta, halkaasaan safka wada galnay dhammaan saraakiisha ku jirta. Waxaan wadno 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 wadno, waxaan gaarsiinay inaan ifka Xalane xarir yaalla inaan geyno nimankii ifka Xalane inaan geyno ayaan ku guulaysano. Xabadda la soo rido ewel xafiiska madaxweynaha faynuusaa lagu gelaya inay nal noqoto.
Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Melbourne 7 sano kadib, waxaana uu la kulmay jaaliyaddii halkan uu uga tegey.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan maanta afurkan sharafta badan loo sameeyey Jenaraal Maxamuud Qaafow oo nin annaga naga tirsan, yacni dadkii odayaashii magaaladan Melbourne mas-uulka ka ahaa ka mid ah, oo naga dhoofay, muddana Soomaali ku maqnaa.
Qaafowna waxaan uga mahadcelinaynaa sida wadaniyadda ah oo ugu danqaday dadkiisa iyo dalkiisa. Intii uu maqnaana sida hufan oo uu ugu soo shaqeeyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay waxaad la mid tahay halyeeyiinta.
Jenaraal Qafow waa nin annaga naga mid ahay, waa tegey, waa soo laabtay. Waxaan ognahay in aan maaragtay shaqo u dirnay, shaqadiina aan waxaan ognahay feedbackgeeda aan si fiican u hayno, haddana oo caawa nasiib aan u helnay inuu noo xaqiijiyo. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaana kugu hambalyaynaynaa shaqadii wanaagsanada soo qabatay iyo sidii aad nagu matashay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu meeshaan isugu nimid inaanu soo dhoweyno, annagoo xoogaa ka gaabsanay inaanu ballaarino, sababta waxaa weeye waa iska Ramadaan. Dad kooban oo community-ga leaderska ka mid ah oo dhinac walba ka soo jeedaanu maanta ugu talagalnay, taasoo ah sidii aanu ula kulmi lahayn ama aanu soo dhoweyn gaara ugu fidin lahayn janankayaga Generaal Qafow.
Waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, General Qafow waa walaalkay aan isla soo shaqaynay, aan muddo isla joognay, almost waxaan u malaynayaa 6 sano, 7 sano waa meelaas waa isla joognay. Sacrificekuu sameeyey Ilaahun baa og.
Hubka in la qaado dad bay dhib ku tahay. Markii dhinac loo fiiriyo, amaad qiil leedihiinay isleeyihiinoo waxay isleeyihiin reer hebelaa dirirteene, haddii dowladnimada la waayo war amaa adiga kaligaa meesha lagugu cakisaa. Laakiin dowladda fadhiisatay ee go'aansatay inay Muqdisho ama gobolka Banaadir State ka qaado hubka, inay ilaalisona waa awoodaa, taasaan tirada lagu daraynin.
Jenaraal Kaafow waxa uu ka mid noqday saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib ugu laabtay Soomaaliya, islamarkaana isku dayey inuu wax kala qabto xaaladda amni ee dalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.